Guddigan heerka sare ee hirgelinta Midowga Afrika oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka South Africa, Thabo Mbeki, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada Qaramada Midoobey Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib waxaa loo gelbiyey wafdiga qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha, halkaasi oo kulan isxog waraysi ah ay ku wada qaateen guddiga iyo mas-uuliyiintii hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey imaanshaha wafdigan iyo wixii ay u yimaadeen.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, wafdi sare ee ka socda Midowga Afrika ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka South Africa, Thabo Mbeki, wafdigaasoo u xil saaran xalinta khilaafaadka ama mashaakiladaha Afrika ka jira oo guddoomiye uga yahay madaxweyne Thabo Mbeki. Haddana waxay usoo gaareen Soomaaliya inay arkaan xaaladaha waddanka iyo horumarka waddanka uu sameeyey, ay ka mid tahay xagga siyaasadda, xagga amniga iyo tan ugu weyn oo ah isku waddamada integrationka waxay yidhaahaan ama East African integrationka ay dowladda Soomaaliya ay ka mid ka tahay, oo ah abuuridda isu socod iyo dhaqaale isu gudbi waddamada Geeska Afrika. Wafdigaasi wuxuu joogi doonaa magaalada Muqdisho 2 casho. Waxaanu la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo la kulmi doonaan qaar ka mid ah wasiirada uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Kadibna waxay arki doonaan qeybaha UN-ka iyo IGAD iyo AMISOM oo degan ka shaqeeya waddanka, inay u kuurgalaan xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay hadda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay ay muuqato in waddankii uu noqon rabo waddan aad u xasiloon, ay wufuud uu ka mid yahay madaxweynihii hore oo Thabo Mbeki uu imaanayo, uu ka soo qaybgalayo shirar noocaana, 2 habeen uu seexan doono hadduu Ilaah raali ka yahay magaalada Muqdisho. Wafdiga la socda madaxweyne Thabo Mbeki waxaa ka mid ah His Excellency Lamamra Ramtane, oo ah EU Special Envoyga loogu ugu shaqeeya sidii lagu joojin lahaa xabadaha, silencing the gun ay dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah special envoyga IGAD u jooga Soomaaliya, Mudane Maxamed Guyo, iyo weliba waxaan filayna inuu yimaado Mr Parfait Omanga, oo ah qaabilsanaha Qaramada Midoobay, xogaha joogtada Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika. Marka wafdiga intaas ka kooban yahay iyo dad kaloo technical fara badan oo asaga la socdo oo gacan ku siin doona intuu shaqadiisa u joogo Soomaaliya, insha Allah.
Guddigan uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, Thabo Mbeki, ayaa Midowga Afrika u xil saareen xalinta khilaafaadka ka jira qaaradda Afrika, ayagoona kasoo shaqeeyey dalka Suudaan. Inta waddanka ay joogaan waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ka tirsan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.